Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabkeeni Xisnu lmuslim, waxaynu ku jirnay weliba adkaartii soo toositaanka. Wuxuu sheekhu yidhi waxaa kaloo odhanaya: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, rabbi ikfir lii. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alla mooyaane. Ama laa ilaahun xaqun, ilaah xaqin ma jiro, ila allahu, ilahay mooyaane. Ama laa ilaaha bixaqin, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro, ila allahu, ilahay mooyaane. Waxdahu, xaaluu kelidii yahay, laa shariika lahu, wehel ilaahay uma sugnaanin. Lahu lmulk, milkii ilaahay iyo lahaansho iyo maamulba ilaahay isaga ayuu sugnaaday. Walahu alxamdu, mahad dhammaanteed isaga ayay u sugnaatay. Wahuwa calaa kulli shayin, wax kastana qadiirun, ilaahay mid kale weeye. Subxaana Allahi, ilaahay baa nasahan oo xumaan ka hufan oo ka dheer. Walxamdu lilaahi, mahad isagay u sugnaatay. Walaa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaana ma jiro, ila allahu, alla mooyaane. Wallaahu akbar, ilaahay baa weyn. Walaa xawla, xeelad, walaa quwata, iyo quwo nooma ay sugnaanin, ilaa billaah, ilaahay kaalmaysigiisa mooyaane iyo doonidiisa iyo waafajintiisa mooyaane. Allihii alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi ee weynaa. Rabbi ikfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf, ayuu markaa qofku odhanaya. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo aimo kale, Ibnu Maaja iyo ayaa la warinayaa. Saxaabiga laga warinayaana waa Cubaadata bnu Saamit, saxaabiga la yidhaahda weeye. Waxaana rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi oo dikrigani uu ku soo baxay, fadlina waa leeyahay. Waxaa nabigu sala allahu alay slam: man tacaara min alleyli, qofka habeenkii soo baraaruga. Weli waxaa la yihi atacaarur waxa weeyaan alyaqdatu maca sawt. Haddii goolale qofku markuu soo baraarugo, haa isagoo le ayuu markaa soo kacaa, uu soo baraarugaa. Markaa qofka soo baraaruga isagoo weliba sidaana yacni codka u leh, ama yacni waxaa loo jeedaa dee intuu soo baraarugo adkaartan markaa ku dhawaaqay aan wax kala odhanin, ee dabeetana dikrigan yidhaahda ee sidaa yidhaahdaa, waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi: gufira lahu, waa loo dembi dhaafayaa. Fain dacaa istujiiba lah, haddii uu ilaahay baryana baryadiisa waa la aqbalayaa. Fain qaama fatawada'a uma sallaa qubila salaatuhu, haddii uu istaago oo uu weysaysto oo uu tukadana salaaddiisa waa la aqbalayaa. Bal hadda eeg walaalayaal fudaydka, yacni ducadaa yar iyo xasuusta ilaahay wax yar maaha hortu. Adkaartani ilaahay keliyeelkiisii, ilaahay nasahaadiisii, ilaahay mahadintiisii, ilaahay weynayntiisii, intaasoo dhan baa ku jirta. Mar kastood soo toosaba haddaad intaa tidhaahdo oo tidhaahdo ilaahayow i dembi dhaaf, dembi dhaaf baad ku helaysaa. Haddii weliba aada sii dhaafisood ilaahay sii baridana, ilaahay waa kaa aqbalayaa. Haddii aad salaad ku sii dartana, salaadaadaasina waxay noqonaysaa mid maqbuul ah oo la aqbalo. Ilaahay hayna waafajo, hayna kala siiyo. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alla mooyane. Waa kelimatu tawxiid. Waxdahu, xaaluu kelidii yahay, ilaahay uu keli yahay, laa shariika lahu, oo aanu wehel u sugnaanin. Waa adkayn, waa kelidii, wehel male ilaahay. Yacni cid ilaahay ku lamaan oo yacni wax la leh, oo hadday tahay xagga rububiyadiisa, hadday tahay xagga uliya, xagga asmaadiiya sifaadka, mid ilaahay ka keliya weeye. Lahu lmulk, mulki iyo lahaansho isaga ayuu ilaahay u sugnaaday. Wax walba isaga ayaa lo makhluuqaadka. Innaga milkigeennu waa wax yaroo markaa sheegasho yaroo iska hoose weeye, laakiin mulki iyo lahaansho xaqiiqiya ilaahay buu usugnaaday. Walahu alxamdu, mahad oo dhammina isaga ayay u sugnaato, fi luulaa waalaakhira, ahlu samaad iyo ahlu ardo isaga ayay mahadinayaan. Subxaana Allahi, ilaahay baa nasahan, bimacnaa unasihu, waa nasahayaa oo xumaan ayaan ka dheeraynaya oon ka hufayaa.
Walxamdu lilaahi, mahadina Ilaahay bay u sugnaatay. Walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ila Allahu, Ilaahay mooyane. Wallahu akbar, Ilaahay isaga ayaa weyn. Walaa xawla, xeelad qof u sugnaatay oo uu nafci iyo waxtar uu ku soo jiidan karo, walaa quwata, ama quwadu markaa nafci ku soo jeeda ama dur iyo dhibaato iskaga difaaci karaa ma jirto, ilaa billah, ilaa biiraadatihi wa tawfiiqihi wa ixsaanihi wa karamihi wa juudihi. Ilaahay oo doona oo waafajiya oo u samafala oo ugu deeqa mooyaane. Yacni waxaad qaban karto Ilaahay oo markaa ku karsiiya oo isagu kuu ogolaada oo ku waafajiya mooye ma jirto. Ilaa billaahi, Ilaahay markaa dee oo ku karsiiya oo ku idmo oo ku ogolaada mooye. Allihii alcaliyi ee sarreeyey, ee khalqigiisa ka sarreeyey, ee ka socnaa, ee dhowrayey. Markaa culuwu daat baa Ilaahay leeyahay, sarrayn daatuu leeyahay. Culuwu sifaat buu leeyahay, sifooyinkiisaa sarreeya. Culuwu lqadri buu leeyahay, qadarkiisa ayaa sarreeya. Alcadiimi ee weynaa. Rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Kaasina waa mid. Waxaa kaloo leeyahay: alxamdu lilahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii caafaanii fii jasadii, jidhkaygii ii caafiyey, balaayooyinkii markaa iga difaacay, waradda calaya ruuxii, ruuxdaydiina ii soo celiyey, wa adina lii, iila qadaray, ii fudeeyey, ii sahlay, bidikrihi, xuskiisa. Dikrigan ama ducadan saxaabiga warinaya waa Abu Hurayra, imaamka soo saarayna waa Imaamu Tirmidi, xadiidkuna waa xadiid saxiixa. Aymo fara badan oo kale xadiidka la warisay, laakiin midmidhkaasu maynu ku gaabsanaynaayo waxba mar hadduu xadiidku saxiix yahay waxba isku sii hawli mayno xadiid inaynu sheegna aimada kale la warisay. Xadiidkan waxa isaguna uu ku yimi rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxu uhi: ida stayqada axadukum, midkiin markuu soo baraarugo, falyaqul hada dikr, dikrigan ha yidhaahdo oo Ilaahay ha ku xuso. Alxamdu, mahad, lilahi, ilahay bay u sugnaatay. Maxaad ugu mahadnaqaysaa? Aladii caafaanii fii jasadii, Ilaaha jidhkayga ii caafiyey. Jidhka waxa weeye Ilaahay baa markaa xanuuno iyo balaayo o dhan kaa difaacay. Mar alliyaaliyo markaad seexato, dee baktiga halkaa geylaansanee yaalla ayaa tahay, meel kasta ayaa ku furan, balaayo oo dhan baa ku dul maraysa. Yacni balaayooyinkaa dawaariqu leyli habeenkii soconaya, hawaamta iyo bahalihii dhegta hadday wax yari kaa gasho, quraanjo yari hadday dhegtaa kaa gasho, yacni baxarkaaga ayaa kacaya. Adduunyadaasiba qiimo kula yeelan mayso, jiif iyo joogba waa diidaysaa. Ilaah baa kuu ilaalinaya oo malaa'ig baa kuu ilaalinaysa oo dhegaha oo sanka oo meel walba ku furan. Ilaahay markaa jidhka ii caafiyey. Waradda calaya ruuxii, ruuxdaydana ii soo celiyey. Ruuxda halkan waxaa laga wadaa ruuxulyaqda, ruuxdii soo jeedidda, oo dee Ilaahay baa markaa wuxuu qadaray qofku markaa uu seexdo in dee ruuxdii markaa soo jeedku ay ka tagto. Nafdi waa ku jirtaa oo nafdii weyneyd waa ku jirtaa. Markaa dabeeta uu soo toosana, dee ruuxdaa soo jeedka ayaa Ilaahay u soo celinaya. Radda calaya ruuxi, ii soo celiyey. Wa adina lii bidikrihi, dikrigiisa iyo xuskiisana ii ogolaaday ee ii fududeeyey. Waxaa markaa kale oo u akhriyayaa: ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab, ilaa dee suuradda dhammaadkeeda, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Waynu akhrin doonaa aayaadka, waynu macnayn doonaa ee sida ay ku soo baxday amaba ay ku timi. Waxaa warinaya horta Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkan warinaya, waxaana laga warinaya Cabdillaahi bnu Cabbaas. Cabdillaahi bnu Cabbaas habeen habeenada ka mida ayuu wuxuu bariyey Maymuuna zawji Nabiy sala allahu alay waslm, habaryartii ahayd ayuu markaa gurigeeda baryey. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam habeenkaa ayada ayuu u hoyday. Nabigu markii uu seexday waxau yihi wuxuu soo baraarugay Habeenkii markuu kala badhmay ama in yar ka hor ama in yar kadib, dabeetana wejiga ayuu markaa hurdadii gacantiisa kaga masaxay. Aayaadkan suuratu Ali Cimraan ugu dambeeya ayuu dabeetana akhriyey. Kadib markaa qarbad ama sirwaal halkaas sugnaabuu kacayoo waa weysaystay, weyse wanaagsan ayuu weysaystay. Kadibna waa istaagay oo waa tukaday, oo laba ragcadood iyo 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 laba ragcadood, 12 ragcadood ayuu tukaday. Kadibna waa witriyey oo witrigiibu haddana raaciyey. Kadibna waa yar jiibsaday ilaa mu'adinkii markaasuu u yimi. Markaasuu laba ragcadood oo khafiifa oo kuwii markaa salaada subax ka horreeyey ayuu haddana tukaday. Kadibna waa baxay oo salaadii subax ayuu sidaa ugu baxay. Marka waa dikri ka sugnaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo weliba xilligaa markaa salaatuleylka oo qofku u soo kaco uu akhrinayo weeye. Haddaynu aayaadka markaa macnaynana, waxa weeye ina fii khalqi samaawaati waalard, Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulka abuurkooda, sidaa Ilaahay u abuuray, samaawaadka inaga sarreeya, sidaa Ilaahay u ballaadhiyey, sidaa Ilaahay u taagay, wax tiira aan lahayn, wax dildilaaca aan lahayn, wax yacni waynagaa arkayno oo wax yaraynu dhisno, dee sanad markuu jaamac iyo rinjigaa ka daadanaya ee aan rinji ka daadanaynin, ee siduu Ilaahay ku abuuray ah. Waxa Ilaahay markaa cadceed iyo dayax iyo xidigo wuxuu dhexdeeda geliyey. Waalardi iyo dhulka abuurkiisa, sida Ilaahay u ballaadhiyey, sida Ilaahay u fidiyey, sida markaa wuxuu ku dul abuuray abuurkooda. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari, iskhilaafka iyo isweydaarka habeenka iyo maalinta, uu maanta waan baarin wuu bixiyo, habeen baa iman, haddana maalin baa ka dambayn, kanaa yaraan, kanaa markaa badnaan. Iskhilaafka iyo isweydaarka la aayaatin, aayaad iyo calaamooyin waaweyn oo tusinaya Ilaahay awooddiisa, Ilaahay maamulkiisa uu kownkan markaas maamulaya iyo kelinimadiisa ayaa ugu sugan liuli lalbaab, dadka caqliyaal kale. Kuwa aan caqliyaalka lahayn waxba ku qaadan maayaan, waa kuwa iska soconaya. Laakiin dadka caqliga dhabtaa leh ee caqligooda markaa ka faa'iideynaya, kuwaas ayay aayaad waaweyn oo Ilaahay markaa awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo maamulkiisa ay u daliishadaan ay ugu sugan tahay. Aladiina kuwaasoo waad ka sifayn, ama aladiina kuwa ayay ugu soo tahay waad ka bedelan, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman iyagoo taagan. Qiyaaman istaag bay ku xusi, wuquudan fadhi ayay ku xusi, wa calaa junuubi ayagoo dhinacyadooda ku sugan. Aladiina yadkuruuna Allaha, Ilahay xusaya, qiyaaman qaa'imiina xaalay iyagoo taagan, wa qucuudan qaacidiina xaalay iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim xaalay dhinacyadooda ku sugan yihiin. Xaalad kastay ku sugan Ilaahay bay xusayaan. Ila Ilaahay xuskiisii waa ka qalbigaad ka xusaysaa oo carabkaad ka xusaysaa oo wax kaa hor istaagayaa ma jiro. Waxaa soo gelaysa salaadii oo Nebigu sala allahu alay sl salli qaa'iman, haddaad karaysa istaag ku tuko, haddaad kari weydo fadhi ku tuko, haddaad kari weydo adoo dhinacaaga u jiifa tuko. Kuwaa markaa Ilaahay saa u xusaya ayay ugu sugantay aayaadkaasi waxqaadashadaasi. Kuwa markaa Ilaahay xusaya, wayatafakaruuna ka fikiraya, fii khalqi samaawaati waalardi, samaawaadka dhulka abuurkooda ayay ka iskala socdaane, waxaa Ilaahay abuuray ee samaawaadka iyo dhulka abuurkaasay markaa ka fikirayaan. Markaasay markaa Ilaahay awooddiisii iyo Ilaahay markaa kelinimadiisii iyo markaa maamulkiisa la yaab kale kownkan ayay u deliishanayaan. Dabeedna yaquuluuna waxay odhanayaan: Rabbanaa, rabbigo, maa khalaqta hada, rabbanaa maa khalaqta hada. Yaa yaquuluuna baa soo qadara. Yaquuluuna waxay odhanayaan markay sidaa u eegaan ay fikiraan ay markaa cajaa'ibka kownka, ila waa kitaab la eegayo iyo mid la akhrinayo. Kownku waa kitaab la eegayo. Waxay odhanayaan: Rabbanaa, rabbigo, maa khalaqta haadaa, kan aan arkayna khalqigan ee cirka iyo dhulka iyo badaha iyo webiyada iyo buuraha iyo waxaa ku dhex jira, rabbi ow maad abuurin baatilan, ciyaar xaaluu yahay, yacni shay ciyaaraho markaa dheeldheer aad isaga abuurtay maaha, waa wax tusinaya awooddaada iyo maamulkaaga iyo kelinimadaada. Subxaanaka, Ilaahu nasahnaan baa kuu sugnaatay, faqina cadaab annaar, Ilaahayow naga dheeree naarta, Ilaahayow naga dheeree, oo bimacnaa khayrkana waafaji, yacni wixii sharana naga dheeree.
Ila taasaa markaa naar lagaga badbaadaya. Rabbanaa rabbiga wadha, innaka adigu man tudkhili naara, naarta ciddaad geliso, faqad akhsaytahu, waad ihaanaysay oo waad dulaysay ciddii aad naar gelisa ee naarda ayadu yacni intay waddadii naarta iyo camalkii naarta ay samayso aada naar geliso, faqad akhsaytahu, waad hoojisay, weliba waaridaad u gelisay gaalada. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta markaa naftooda dulmiyey ee gaalada ah ee dulmiyey markaa xaqii Ilaahay cidaanu lahayn siiyey, uma sugnaanin min ansaari ay ansaarun, cid u hiilisa oo Ilaahay cadaabkiisa ka mancida uma sugnaanin. Rabbanaa rabbiyow, inanaa anagu samicnaa waxaan maqalay munaadiyan dhawaaqay, yunaadii dhawaaqi, dhawaaqo dhawaaqaya, mid dhawaaqaya dhawaaqii ayaan maqalay oo dadka ugu dhawaaqaya liliimaani, ila aliimaani, rumayn Ilaahay in la rumeeyo, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ama waa Qur'aanka. Ile Qur-aankii baa markaa markuu laynoo soo dejiyey aynu dhex yaalla, wuu inoo baaqayaayo, waxaa markaa uu ka hadlayo wuxuu inoogu baaqayo weeye. Samicnaa munaadina, rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaani, dadka ugu yeedhayo iimaanka iyo rumaynta. Dabeetana fa aamanaa, an aaminuu ugu yeedhaya, bian aaminuu rumeeya, birabbikum Rabbigiin rumeeya ugu yeedhaya. Fa aamanaa, waa rumaynay markiiba, isla markiiba annagu xaggaa iyo xaggaa toona maanaan eegine waa rumaynay. Rabbanaa fakfir lanaa, Ilaahayow noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkayaga Ilaahw noo dhaaf. Wakafir cannaa, Ilaahayow naga qariyo, naga asuro, naga dabadi, sayi-aatinaa, sayi-aadkayaga iyo dembiyaalkayaga Ilaahayow naga qari, noo dhaaf oo naga qari. Ilaa haddii inta lagu tuso lafdeeda haddana laga qariyo waa dhib. Addoommada Ilaahay markaa qaar dee dunuubtoodii laga dhaafayo bikayri xisaabin lagu gelinayo, qaar baa la tusaya, dabeetana intuu Ilaahay tusa uu ka dhaafaya. Ilaahayow markaa dembiyaalka noo dhaaf oo naga qari. Wa tawafanaa, Ilaahayow na ofso, maca alabraari, dadka wanaagsan ee baariyiinta ee shareecada markaa haysa, qowlan wa ficlan waictiqaadan, rumaysan, yacni ku qowlaya ee ku camal falaya, kuwaa Ilaahow nala oofso oo nala dil. Bimacnaa kuwaa Ilaahay ow naga mid dhig. Dee goormaad ka mid noqon kartaa? Dee markaad waxoodii aada shareecada iyo diinta ku dhaqanto ayaad markaa ka mid noqonaysaayo Ilaahay markaa uu kula oofsanaya, halkoodii uu ku marinayaa. Ilaahayow nagu sug weeye oo nagu dil. Watawafanaa maca alabraar, dadkaa wanaagsanee shareecada ku dhaqmay. Rabbanaa rabbiyo wa aatinaa, waxaadna siisaa, maa wacadtanaa, kii aada noo yaboohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadeeda wixii aada noogu yaboohday Ilaahayow nasii, ee ahaa markaa nasri iyo markaa taayiid iyo ayidaad iyo tamkiin dhulka aada markaana makamiso iyo markaa naxariis aada noo naxariisato. Ilaahayow kaana nasiih, kaas ayaad noo ballan qaadeen. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana Ilaahayow hana hoojinin oo hana ciqaabin oo cadaab hana gelinin. Ilaa aayadda hore waxay ahayd qofkaad naar gelisa faqad akhsaytahu. Ilahay hana hoojinin oo maalinta qiyaama hana dulaynin. Inaka laa tukhlifu lmicaad, adigu ma baajisid oo markaa kama baxdid wixii markaa wacdi iyo ballanqaad adigu aada samaysee. Markii ay intaasoo ducaa iyo intaasoo ammaana markaas ay soo yidhaahdeen, fastajaaba lahum rabbuhum, faajaaba lahum rabbuhum, Rabbigood waa ka ajiibay ducadoodii. Annii biannii anigu buuhi laa udiicu camala caamilin, ma halaynayo camala caamilin, mid shaqeeyey camalkii ma halaynayo, oo minkum idinkaydi ka mid a, min dakarin kaasoo laba oo unhaa ama dhadiga, ma halaynayo camalkiisa. Bacdukum barhkiin min bacdin bar buu ka ahaaday, yacnii labkiina iyo dhadigiinu, yacnii labkii dhadig baa dhalay, dhadigiina lab ayaa dhalay, idinka ayaa is dhalay, idinka ayaa markaa is ah. Markaa mid aan camalkiisa halaynayo iyo mid aan uga burinayo ka kale midnaba ma jirta. Xagga abaalmarinta iyo inaanan markaa idinka halaynaynin waa u siman tihiin. Waxay mufasiriintu soo qaataan in Umu Salama ay markaa hadal ay weydiisay oo ay ti: "Yaa Rasuulallahi, ma maqlayo dee dumarkii oo hijrada iyo markaa wax lagu sheegayo maan maqalo." Markaasaa aayaadkan Ilaahay markaa uu soo dejiyey oo uu leeyahay camal markaa ka sameeyey Ee idinka mida labiyo dhadig midkuu yahayba, yacni camalkiisa ma hadlaynaya, barhkiina barhka kale u ka ahaaday. Inta badanna Qur'aanku dee ragga ayuu xusaa, wixii dee gaaray u kala leeyihiinee diintu ay tilmaantay mooyaane, dee waanay wadaagayaan. Waxaa faraha badan ee markaa la farayo, iminka jihaadkoo kale dee ragga ayaa la faraya, salaada jamaacadoo kale raggaa la faraya. Waxaa laga fudaydiyey, shareecadu ay ka fudaydisay mooye, waxa la yaaliya waxaa kitaab iyo sharcigu leeyahay dee labkiiyo dhadigiiba waa ku wada dhacaya. Haddii xataa ragga markaa la xusana, dee dumarkiina way la wadaagaan wey. Faaladiina kuwabaa Ilahay yidhi haajaruu hijrooday ee xilligaa hore dee intay Maka ka hijroodeen Madiine markaa tegey, kuwa markaa dee meeshii balaadii markaa gaalada iyo dhulkii diintooda ay markaa ku gudan kari waayeen ka hijrooday ee dhulkii islaamka tegey. Maanta dee waxaa loo hijroonayaa dhulkii gaalada, dhulkii islaamkana waa laga hijroonayaa. Waa mashaakilaadka dee dhacay bay ka mid tahay. Waxaana keenay ayagu markaa adduunyadoodiiba yar hagaajisteen oo madax wanaagsan ayay heleen. Caalamulislaamina madaxdii baa ka xumaato, cuquubo iyo musiibo ku noqotay. Cid ka dhul wanaagsan maanta caalamulislaami dhulkay haystaan iyo nimcada iyo barwaaqaday haystaan ma jirto. Haddana waa taa laga qaxaye la wada burburiyey. Madaxdaa xunbaa ayaa keentay, madaxxumadaa keentay. Dhulalka aan noloshuba ay ku adag tahay ee gebigeeduba wada barafka een cadceed jirin ee wada qabowga, waxa maanta barwaaqada ka dhigay ee loogu qaxayaa dee waxa weeye madaxdoodii ayaa wanaagsanaatay oo cadaalad dhexdooda ka samaysay. Waxaana la yidhahdaa adduwalu tabqa maca alkufri laa maca dulmi. Dowladuhu way jiraan oo way waaraan gaalnimo la jirkeed hadday dhexdooda cadaalad iyo wanaag isu sameeyaan, laa maca dulmi. Laakiin dowladdu islaam baha sheeganaysa hadday dulmi wado ma jirayso. Maxaa Ciraaq iyo batroolkeedii baabiiyey? Maxaa Libiya baabiiyey? Maxaa Syria baabiiyey? Maxaa kuwa kale imika sii wada duminaya ayagoo batroolkii nimcadii ugu weyneed haysa? Dee dulmi. Markay mid walba caylad yari yeelatay, caylad yari markay yeelatay, ummadda intii kalena cunaa qabatay, ayaa markaa dee ummaddiina say cunaa wahayay bay markii daba rafatay. Firig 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 bay yidhahdeen. Dabeedna dee firig firigtiina waxay keentay markaa in wax waliba burburaan ayay keentay. Ilaahay markaa dalalka haynoo hagaajiyo, madaxda haynoo hagaajiyo. Fudayl ibnu Ciyaad baan filayaa inuu ahaa nin salafkii ka mida baa wuxuu uhi haddii hal duco oo mustajaabo ah baad leedahay la yidhaha, hal duco oo lagaa aqbalaya baad leedahay haddii la yidhahdo, ninkaa madaxda baan ugu ducayn lahaa buuri. Waayo qofkaa meesha u madaxay hadduu hagaago ummadoo dhan waa wada hagaagaysaa, wuxuba waa wada hagaagayaan. Hadduu xumaadana waa wada xumaanayaan. Hadduu qofkaasi madaxda Allah inoo hagaajiyo diinta usoo jeesto oo dadka markaa diinta iyo markaa wanaagga oo musuqa ula diro oo ummadda way wada toosaysaa, way wada hagaagaysaa. Hadduu markaa u heesana way wada heesi un. Bariradu waa teengoda Kililka Shanaad waa loo dhaanteeyey, way wada dhaanteeyeen dabeedna. Marka faaladiina haajaruu kuwa hijrooday, wa ukhrijuu min diyaarihim daarahoodii laga saaray, wa uuduu la dhibay fii sabiili aniga diintayda, wa qaataluu dagaalamay, wa qutiluu la laayey, lawkafiranna canhum waan ka dhaafi oo waan ka dhaafi baa sayi-aatihim dembiyaalkooda, wala udkhilanahum waxaan gelin doonaa aan gelin doona jannaatin jannooyin tajrii ay dureeri min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashi, yacni kii khamriga ahaa, kii caanaha ahaa, kii biyaha, kii malabka ahaa, halkaas ayaan gelinaya ba Ilahay. Dadkaa hijrooday ee dhulkoodii ka tegey ee diintoodii la cararay ee daarahoodii iyo dhulkay yaqaaneen iyo wixii isugu qoofallaa ka baxay ee aniga diintayda iyo jidkayga lagu dilay, lagu dhibay, ee dagaalama gaalada la dagaalamay ee la laayey, lawkafiranna canhum sayi'ati waa ka dhaafi doona, walow udkhilanahum jannaatin baan gelin doona tajrii min taxtiha alanhaar, hawaaban abaalmarin weeye min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna cindahu agtiisa xusnu thawaabi, abaalmarin wanaagsan ba ahaatay. Oo ciddii markaa wanaaggaa samaysa waxaan ili arag oon dheegi maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, bashar iyo bini aadmina aan markaa qalbigiisa ku soo dhicin ayaa Ilaahay u diyaariyey. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi laa yagurannaka, yuu ku dagin Nebi Maxamedow ama qof yahow, taqalubu aladiina kafaruu kuwa gaaloobay isrogrogooda filbilaadi ay isku rogrogayaan. Mataacun qaliilun, Huwa mataacun qaliilun, waa alaab yar oo ay ku raaxaysan. Uma mawahum, xeradoodu jahannamo weeye. Wabi'sa almihaad, mihaad iyo markaa gogolna iyada ayaa u baasle. Waxaa la yidhi muslimiinta oo iska faaqa iyo dhibaato iskaga sugnaa ayaa waxay yidhahdeen acdaadii Ilaahay ee aan dagaalamaynay dee khayrka iyo markaa barwaaqada aanu ku jirno ay ku jiraan waa arkaynaa, dee annagiina dhibta iyo rafaadkaasaana haysa annaga oo dee mu'miniin ahoo Ilaahay rumaynay. Markaasaa Ilaahay wuxuu aayaadka wuxuu ku leeyay laa yaguranaka, yay ku dagin, taqalubu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay gadgadoonkooda iyo tasarufkooda filbilaadi ay ku tasarufayaan ee ay soconayaan ee ay ganacsanayaan ee ay wax dhalaalinayaan ee ay markaa dee weliba xilligaa meelahan unbay iska joogeen ay ku leeyihin markaa dee waxaan ilaa markaa dayaxa ayaan gaadhnay iyo markaa mariikh baan gaadhnay ay leeyihiin. Gadgadoonkooda markaa cir iyo dhul iyo markaa dhulkan dhexdiisa ay warwareegayaan yay ku dagin ha ku degsoon Nabi Maxamed iyo qof walowba. Mataacun qaliil baa Ilaahay yidhi. Waxa ay haysaa waa mataac iyo alaab yaroo in yar adduunyada ku raaxaysanayaan iska dhammaanaya. Uma ma'waahum, xeradooduna jahannamo weeye. Wabi'sa almihaad, mihaad iyo gogol iyo firaashan ayada ayaa u baasa baa Ilaahay leeyahy. Taa lafdeedu maanta dhulkaa markaa loo hijroonaya aad arkaysa inuu markaa dhalaalayo barwaaqo lagu haysto, wax liyaaliyo wax barwaaqo ay ku haystaan ma jiree. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka, sida Ilaahay sheegay nolol cidhiiri inay ku jiraan ayaga iyo kuwii u tegay nolol cidhiiriyay ku jiraan. Way og yihiin maanta kuwii u tegay lafdoodu nolol cidhiiriyay ku jiraan, iyagoo fakada bay nagu soo wada noqdeen. Mid waliba halkan uu ku leeyahay islaan yar ba hadda wax yar baan dib uga samaynaya wixii halkaasi galbada bay ku leeyihin. Markaa nolol cidhiiriya baa lagu jiraayo, waayo waxa weeye jidhkeennu wuxuu ka kooban yahay dee ruux iyo jidh buu ka kooban yahay. Dee jidhku waxaan cuntada aynu siinayna ayuu quudanaya, ruuxduna dee qur'aanka iyo dikriga Ilaahay iyo diinta ayay quudanaysaa. Markaa dee ay taa weydo ruuxdii baa gubanaysa oo ololaysa. Markaa jidhka nimcaysa waxa la yaaliya wuxuu sheegayaa ma jire, ruuxdii ayaa markaa madhan oo gubanaysa. Laakin aladiina taqow rabbahum, Ilaahay wuxu uhi kuwa Rabbigood ka baqday, lahum jannaatun, jannooyin baa u sugnaaday, tajrii min taxtiha, hoosteeda ay dareerayaan oo duldulcaynayaan alanhaaru webiyaasha, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa loo qadaray inay ku waaraan. Yani waa loo qadaray inay ku waaraan markaa fiiha dhexdoo nusulan, waa martiqaad baa ilahay, ama nusulan xaaluu yahay martiqaad. Yaa martiqaadkaa sameeyey? Min cindi illaahi, Ilaahay yacni agtiisa martiqaad ka ahaaday weeye. Wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa u khayr badan abraarta iyo dadka wanaagsan. Wa ina min ahli lkitaabi, dadkii ahlu kitaabka ahaa ee Yuhuudiya Nasaraa waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi laba mid yuuminu billaahi, Ilaahay rumaynaya. Saxaabo fara badan oo sida Cabdillahi ibnu Salaamaya ay ka mid ahaayeen oo ilaa qiyaami saacana dee ka mid noqonaya ayaa jira oo Ilaahay buu rumayn. Wamaa unsila ilaykum, waxaa laydinku soo dejiyey qur-aankaabuu rumayn. Wamaa unsila ilayhim, wixii ayaga lagu soo dejiyey Towraad iyo Injiilaha ayay rumaynayaan. Khaashiciina xaalayin kuwa khushuucsan oo markaa isdulaynaya oo Ilaahay markaa ishoos dhigayo kibraanu ku jirin. Laa yashtaruuna, ku iibsan maayaan, khaashiciina lilah, kuwaasoo Ilaahay markaa u khushuucsan. Laa yashtaruuna biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkoodana hamanan qaliilan, lacag yar dhaafsan maayaan. Oo markaa dee tilmaamihii iyo sidii Nabiga sala alla alay slam loogu sheegay kutubihii hore ayay sheegayeen oona iyagu yacni mansab iyo madaxnimo iyo wax yar aanay dhaafsanaynin. Waa kuwa markaa aayaadka Ilaahay iyo diinta markaa adduunye aan dhaafsanaynin, een adduunyo dooranaynin, aakhire markaa ka dooranaynin. Laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila ulaa'ika lahum ajruhum, kuwa ajrigooda iyo mashqaayadooda u sugnaatay cinda rabbihim, Rabbigooda agtiisa. Ina Allaha sariicu lxisaab, Ilahay xisaabtiisu mid ay deg deg tahay weeyaan oo khalqigiisa markaa xisaabinaya wey. Waxaa la yidhi nin baa yidhi see loo xisaabinayaa dadka intaa leg mar qura, siduu arsaaqaaba Ilaahay yidhi mar qura, makayubaa risiqa loo geliyaa? Sidaa risiqa baan kayuga loogu gelinaynin ayaa xisaabtoodana kayu loogu gelinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa linabiru isbiruu sabra, oo daacada ku sabra, oo macaasida markaa ku masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ku sabra, oo macaasida iyo xumaanta ka sabra. Wasaabiruu, gaalada la sabirtaba, ka sabir badiya gaalada, yo idinka sabir badnaanin. Maanta dadka muslimiinta gaaladaa ka sabir badan, baadilkooda iyo waxa ay wadaan siday ugu sabrayaan Wax alla waxa ay la lugeynayaan, miiyaday la lugeynayaan, meel walba way la marayaan. Islaamkiina diinta xaqa ayaa markaa agtiisii yacni gaalnimo loogu dhimanaya oo aanay gaadhsiinaynin. Isbiruu wasaabiruu waraabituu, heegan ahaada oo markaa fangoraha iyo meelahay markaa gaaladu idinka soo galayso kuwa heegana u ahaada. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, si ay u liibaantaan daraaddeed. Marka aayaadkaa qiimahaa leh ayuu qofku habeenkii markaa uu soo tooso akrinaya, waana kaa Nebigu sala Allah alay slam akhriyi jiray. Ilahayna haynagu anfaco dariska alla inagu joogo. Wallahu aclam.